Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda xilgaarsiinta, Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa qadka taleefoonka waxa uu wadahadal kula yeeshay dhiggiisa arrimaha dibadda ee dalka Finland. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dheef wadaagga ah ee ka dhexeeya labada dal, isaga oo wasiir Cabdisaciid uga mahadceliyey dowladda Finland taageerada ay siiso Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Finland ayaa waxa uu sheegay in dowladiisa ay kordhin doonto taageerada ay siiso Soomaaliya lana dardargelin doono. Dowladda Finland ayaa waxay ka mid tahay dowladaha caawiya Soomaaliya, waxaana dhowr jeer ay ku baaqday in la dhammaystiro doorashooyinka Soomaaliya si looga baaqsado xiisad siyaasadeed oo ka dhacda dalka. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.